Somaliland ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo markaan la doonayay inay duulaan ku qaadaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. In ka badan 20,000 oo askari ayaa maamulkan ugu tababartay dowladda Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana arrintan ay ku hoos lameen heshiiskii la gaaray bishii Janawari ee ku aadanaa in Itoobiya arrimaha ciidamada ay ka taageerto maamulka Somaliland, kuwa uu isku arkay dowlad madax bannaan. Korneelka oo doonayay inuu markaan iska dhaqo sumcad xumada siyaasadeed ee kasoo gaartay duulaankii lagu jabiyey sanad ka hor ayaa diyaarinaya weerar qorshaysan oo lagu qaado deegaanada maamulka Khaatumo si guula looga soo hoyo ka hor doorashada dhacaysa bisha Nofembar sanadkan 2024. Korneelku waxa uu doonayaa mar kale dib in loo doorto, arrintaasi uu xaqiijiyana waa inuu kasoo kabto dhaawaca kasoo gaara duulaankii lagu jabiyey ciidamadiisa, saraakiisha maxaabiista ah iyo sidoo kaleeto in guul uu xaqiijiyo. Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamadiisa, iyadoo saacadihii ugu dambeysay lasoo wariyay duulaan uu diyaarinayo si arrimaha doorashooyinka mar kale xisbul xaakimku talada ula wareego. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad arrintaa ku saabsan. Faahfaahinta intaana gudagelin, kusoo biir bogiran RNN Somali TV, muuqaalkan shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, maamulka uu hogaamiyey Kornel Muuse Biixi Cabdi ayaa loo tababaray in ka badan 20,000 oo askartiisa, sida macluumaadka la helaya xaqiijinayaan. Dowladda Itoobiya u hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bilihii ugu dambeeyey tababaraysay ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland, waxaana lasoo warinayaa ciidamada intooda badan tababarka inay dhamaysteen, iyadoo lagu wada dhowaan deegaanada in lagu celiyo. Qorshuhu waxa uu yahay Muuse Biixi islamarkaana uu isku diyaarinaya duulaankii ugu ballaarnaa ee uu doonaya inuu ka cagmariyo fariisimaha ciidamada maamulka Khaatumo si uu xaqiijiyo hadafkiisa, guul looga gaaro dagaal halkaasi ka dhaca. Waxa uu doonaya inuu tirtiro ceebta kasoo gaartay isaga iyo hogaanka xisbigiisa Kulmiyaba duulaankii lagu jabiyey sanad ka hor, si doorashada soo aadan guul uga gaaro. Wax ka yar dhowr bilood ayaa ka harshan doorashada Somaliland, waana ku qasbaysa Muuse Biixi Cabdi inuu dedejiyo duulaanka, isaga oo korneelku markaan doonayo doorashada in mar kale dib isaga lagu cimaamado. Arrintaasi uu xaqiijiyana waa in dhaawaca soo gaara ciidamadiisa ay kasoo kabtaan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka hogaamiyey xisbiga Wadani ayaa dadku u badanayaan inay doortaan, sababtuna waxay tahay in korneelka lagu diidan yahay jabka ciidamada soo gaara muddada uu hogaaminaya Somaliland iyo sidoo kaleeto qaabka u maamulay. Muddadan kooban ayuu doonayay inuu guulo uusan hore u xaqiijin ku xaqiijiyo. 7 sano oo xafiiska uu joogay ma uusan gaarin wax guulah marka laga yimaado ciidamadiisa oo lagu soo jebiyey furimaha dagaalka. Dadku inta badan way ka diidan yihiin gudaha Somaliland. Haddiise lagala wareego talada dalka, waxaa halbacaad lagu lisa noqonaya heshiisyadii hore u gaaray korneelku, kuwa uu ugu dambeeyey heshiiska dhanka biyaha ee Itoobiya uu la gaaray ku aadanaa in lagu wareejiyo deegaanka Lughaya iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Awdal. Siyaasadda Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa markaasi gacan sareynaysa. Korneelku waxa ugu weyn uu dhimanaya waxay tahay inuu xaqiijiyo dhamaystirka hadafyada ugu waaweyn oo u dejiyay maamulkan iyagoo qarannimo doonka ah, islamarkaana in ka badan 30 iyo dhowr sano ku taamaya inay noqdaan mar uun dowlad madax bannaan. Cabdiraxmaan Ciro, ninka markan loo saadilinayo inuu ka guuleysan karo korneelka, ayaa ah siyaasi u janjeera dhanka iyo Muqdisho, waxaana lagu eedeynayaa inay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya heshiis uu la gaaro kuna hogaamiyo Somaliland ku biiristooda ama dib ugu noqoshadooda Soomaaliyada Koonfureed, taas oo dad badan oo Somaliland ku nool ay kasoo horjeedaan xilligan. Sidoo kale Itoobiya oo faragelin ku haysa xaaladda Somaliland si weyn ayay uga soo horjeedaa in la doorto Cabdiraxmaan Ciro, waxayna quudareynayaan korneelku inuu soo laabto si ay u xaqiijiyaan hadafkooda ku aadan heshiiskii la gaaray 1dii Janawari sanadka 2024. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed weli kuma uusan dhaqaaqin dhaqangelinta heshiiskaasi, balse waxaa muuqanaysa inuu taageeradii ugu muhiimsanayd siinayo Somaliland, iyada oo uu xaqiijinayo hadafkiisa gudaha maamulkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu isbeddel ku sameeyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xilli kumanaan askarta Soomaaliyeed loo diyaarinayo tababaro ay gelayaan iyaga oo ka helaya saraakiil iyo khubaro u dhasha dalka Masar aqoon kororsi dheeraada. Ciidamo badan ayaa la qabaabin doonaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lasoo warinayay inay markii ugu horreysay lasoo wareegayso dabaabaadkii iyo hubkii ugu cuslaa. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kana soo qayb qaatay dagaalkii 1977-kii Itoobiya laga galay, ayaa la filayaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda u xusho hogaaminta ciidamada xoogga dalka. Sargaalkan waxa uu soo hogaamiyey laba jeer ciidamada militariga Soomaaliya, laakiin waxay kusoo beegantay xilligii burburka laga soo kabanayay iyo dowladnimada oo meel sare aan gaarin. Markanuu ciidamada Soomaalida loo diyaarinayo inay qaataan tababaro caalami ah.
Iyo sidoo kaleeto hubka culus ayaa militariga hogaamin looga dhigi doonaa Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxaana uu hogaaminayay 1977-kii guutooyin si gaara ugu qaabilsanaa hubka culus ee loo yaqaano artilleriga. Ninkan waxa uu wax badan ka fahansan yahay dagaalka Etoobiya. Waxaan xogtan, daawadaal, idinkugu soo gudbinayaa macluumaad la xiriira taliyaha cusub ee ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalka Al-Shabaab miyaa loo xulayaa mise u diyaargarowga dagaal lala gala Etoobiya ayaa loo diyaarinayaa Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho? Macluumaad ku saabsan ayaan idinla wadaagayaa. Koorsintaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo birbogelan RN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Macluumaadkii la heliyay waxay tibaaxayaan in Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, soona hogaamiya dagaalkii Etoobiya lala galay, markaan loo xulanayo in ciidamada militariga uu hogaamiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho mar u magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynihii xafiiska ka dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna mar u xushay Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho inuu hogaamiyo ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaase xukunka ciidamada kala wareegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kamid ah saraakiisha daayarta, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u quudaraanayay inuu hogaaminta ciidamada xoogga dalka u xulo sargaalkan. Waxauu ka mid ahaa saraakiishii majaraha u haya dagaalkii 1977-kii lala galay ciidamada Etoobiya. Waxa uu si gaara taliya ugu ahaa guutooyinkii qaabilsanaa hubka culus, gaar ahaana madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga. Waxa uu wax badan ka yaqaanaa dagaalka Xabashida, isaga oo muddo dhowr jeera ka taariiqeeya dagaalkii 1977-kii iyo siyaabaha u dhacay. Markan oo la filaya kumanaan askarta Soomaaliyeed in loo tababaro adeegsiga dabaabaadka culus iyo hubka, gaar ahaan madaafiicda goobaha, ayuu hogaamin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa si gaara militariga Soomaaliya uga taageeraysa aqoon koorsiga iyo tababarada ay qaadanayaan. Gaar ahaan waxaa si gaara ciidamada Soomaalida looga caawinaya arrimo la xiriira adeegsiga hubka culus iyo dabaabaadka, iyadoo la filayo Soomaaliya in lasoo wareegto kumanaan gawaarida culus, madaafiicda goobta iyo hubka culus ee artilleriga loo yaqaano, maadaama markan ay u diyaargaroobayso ka hortaga dalal duulaan ku ah badda iyo bariga dhulka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in Etoobiya u diyaarsan tahay kahortaga cadowgeeda, gaar ahaan Masar ayuu u jeeday sida hadalkiisa loo fasiray. Mar kale ay khudbadda u jeediyey kumanaan shacab Etoobiyaan oo isugu soo baxay gudaha dalkiisa, kuwa oo muujinaya sida u taageersan yihiin ku xadgudubka madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaarahoodu. Etoobiya ayaa bad iyo bari doona iyadoo hanaan awooda markaan adeegsanaysa, waxaana dhowaan ay ku howlan tahay dhaqangelinta afgaradka ee la gaartay maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne ka ah maamulka waqooyiga Soomaaliya ka dhisan. 1-dii Janawari laga soo bilaabay ilaa iyo haatan waxaa sii xoogeysanaya siyaasadda labada dal u dhexeysa waa Soomaaliya Etoobiya, waxayna salka ku haysaa ku xadgudubka madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xukuumadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay ku howlan tahay. Waxaa guud ahaanba fashil kusoo ilaada wadahadaladii labada dowladda isugu keenayay, iyada oo 17-ka bishan Sebtembar loo balansan yahay mar kale in laisku arko magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga.